Goormaa la odhanaya qofkan dembigu faraha kula jira? Iminka waxaanu nidhi, haddii lagugu qabto adigoo dembiga faraha kula jira, waa lagu xidhaya baan nidhi, oo waaran uma baahna. Haddaba goormaa la odhanaya qofku dembiga faraha ayuu kula jira? Shan xaaladood haddii la helo, waxaa la odhanaya qofkaasi dembiga faraha ayuu kula jira. Shantan xaaladoodba waxaa sheegaya qodobka 37 ee xeerka habka ciqaabta sheegaya. Xaaladda koowaad waxaa tahay adigoo dembigii faldembiyeedkii adigoo gacanta kula jira oo samaynaya haddii lagugu qabto, waxaa la odhanayaa qofkaasi faraha ayuu dembiga kula jira. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waxa weeyaan, mar faldembiyeedka markuu sidaa u dhacay ayuu qofkii dembiilaha baxsaday. Markaasaa waxaa daba orday nin boolis ah, ama maaha qofkii runtii dhibta loo geystay, ama maaha qof kale ayaa daba orday. Marka iyagoo daba ordaya ayaa la qabtay. Markaana maxaa la odhanaya? Qofkaa la qabtay wuxuu ahaa qof faraha dembiga kula jira, sababtoo already dadkii qabanayay baa daba socday. Xaaladda saddexaad la odhan karo qofku dembiguu faraha kula jiray waxa weeyaan, qofkii dembiilaha markuu dembigii galay ayaa isla markiiba iyar kadib waxaa la helay calaamado tusinaya in isagu dembiga galay. Dembigu saa markuu dhacayba waxaa lagu arkay mindidii qofka ku dilay isagoo gacanta ku haya oo dhiiggana ku yaala ayaa la arkay. Maxaa la odhanayaa? Qofku dembiga farahu kula jiro, maadaama lagu qabtay calaamado iyo ashyaa caddaynaya isaga inuu dembigaa u galay, isla waqtigaana arrintu ay ahayd. Xaaladda la afaraad la odhan karo qofku dembiga farahu kula jira waxa weeyaan hadduu dembigu yahay dembi soconaya muddo. Dembigu hadduu dembi joogto ah yahay, in alla intuu soconaya dembigaas eed waddo, waxaa loo qaadanayaa inaad dembiga faraha kula jirto. Tusaale ahaan, qof baad la baxsatay, qof baad runtii la baxsatay. Qofkaa markaad la baxsato, in alla intaad qofkaa haysato ee uu gacantaada ku jiro, dembigii farahaad kula jirta. Maalinta lagu soo qabto ee qofkaa lagaa qabto ayuu dembigaasi dhammaaday. Laakiinse in alla inta aad qofkaa haysato, laba cishana ha ahaatee, waxaa la odhanaya qofkaasi faraha dembiguu kula jiray. Xaaladda shanaadi waa maxay? Waxa weyn haddii qofkii xabsi uu ka baxsado, in alla intuu baxsiga yahay uu dibadda ka taagan yahay xabsigii, dembigii faruhu kula jira. Shantaa xaaladoodba waxaa la idhaahdaa waa shanta xaaladood ee qofku uu faraha dembiga kula jiro. Hadduu qofku dembiga faraha kula jiro, macnaheedu waxa weeyaan ninka booliska ah uu xidhi karaa isagoon tegin runtii muxuu ahaaye maxkamad, isagoo oon tegin ayuu xidhi karaa.